Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo adduunka ka joogta. Dalkaagu hadduu leeyahay dowlad ood adduunka aad u safarto, waddankaagana dowlad sida Soomaaliya oo kale ay ka jirto, meel kastoo aad maraysid waa laga xishoonayaa. Ma ogtaa horta, daawadow, ma ogtaa horta? Laakiin dalkaaga hadduuna dowlad lahayn, meel kastood maraysa ama airport kastood marayso waa lagugu qaqabsanaya, waa lagu xagxaganaya. Xagee ka timid? Dowladdiisu waa burbursan tahay, baasboorkiisa fiican u fiiri, meeqa imisuu haystaa, waddanku u socdo meeqa maalin jaanis haystaa, inta meeqa sac uu ku qornayo, waa taxqiiq badana lagu gelinaya. Laakiin markii aad haysato dowlad, waryaa dhegeyso, waa kuusoo dhawaana, walaa runta ay kaa saaraya, sida la isku qadarinayo, sida lagaa xishoonayo, kaalo arag. Dadka safri jiray ayaan la hadlayaa markii dowladdu burbursaneed. Hadda dowlad jirtane waad safartaay, isku simaa airportada lagaaga qas oo qadari jiray, adaa ku weydiinaya, waryaa maya, hadda dowladaa haysataa, waryaa ku dheg, ha burburinin. Runta dhaa kaa saara, ha burburinin dowladdaada, ha burburinin dowladdaada. Waa lagaa xishoonaa airportada. Aad Afrikadaas, aad Yurub, aad Canada, aad kan Australia, in the world, aad meel walba, aad Maraykan tag hataa, wallaahi waa lagaa xishoonaya, waayo waddankiisa waxaa safaarada meel kasta kugu taalla baraada. Runtaan kuu sheegaya aniga, runtee aan kuu sheegaya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, caawa ama maanta, hadba hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, okyaalo waa madow, si fiican u daawo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, walaalaha qalbiga. Waa iswacyigelin iyo tala iyo tusaale iyo wanaag ay iga tahay. Wax kasta anu mucaarad inay ahaayaad ogeedeen, sababtoo ah maalin waa lagu ridaa qofka, maalinna runta ayaa loo sheegaa. Aniga runta iga diyaara. Mucaaradnimadayda saxaad u qabteen, laakiin sax ma ahayn, sababtoo ah waxaan ka hadlayay gobolka Hiiraan oo burbursan ayaa igu jirtay. War dowladda gobolka ma u jukajukaysa? War niyow, ama kuwan gobolka madaxda ka ee Hirshabeelle madaxda ka eh iyo kan gobolotooraha iyo duqda duqa magaalada ee Beledweyne waxa igu jirtay, warsaan ha isku dhaama. Wayna isku dhaameen hadda, oo waxa waaye macawistii wasaqda ay wateen dadku, kuwa madaxda waa iska bedeleen oo macawisyo cusub ay gateen. Laamigiina waa dhiseen, webigiina waa la hertamaan, inkastoo webigii tabar loo leeyahay oo dadkii ka tira badiyeyba. Marka waxaa qadar Allah ku dhacay oo hadda wadankii Beledweyne waa la hagaajiyey, alxamdulilahi. Marka daacadda usoo jeestay hadda daacada iga diyaara, runta idiin sheega, daacada iga diyaara. Dowladda Soomaaliya waa haay, waa khatar, madaxweynuhu waa haay, ciidamadu waa khatar, guddoomiye degmayaashu waa khatar, Haramcad waa khatar, ciidamada boolisku waa khatar, militarigu waa khatar. Waa kuwaas alaamakii amaanka shaqaynaya. Maanta Xamar qalad ku gal, gobol qalad ku gal, waarana ku imaanaya maxkamadda kaaga yimid. Wallaahi bilaa caadiya lagugu imaanaya. Waxaa lagu leeyahay haddaad imaan wayso dhaga adeegtana, waxa waaye waa ogtihiin niman gooni ugu tababarana jiro, gurgaaga kuugu imaanayo oo dhegta intay ku qabtaan, walaa sidii qawaar oo baadiye laga keeno caa adoolaa lagu geynaa xabsiga. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogta. Barnaamijka waa barnaamijkii runta ka hadal, xaqiiqa raadinta waaye. Nin qofku wuxuuna qabana waa qabtay ma dhahayo, wuxuu qabtay unbaan ka hadli doonaa aniga. No, wuxuuna qabanay garka uma gelin, ammaana beenana ma sheegaayo. Dowladdu meeshaynana gaarsiisnayn way gaari doontaa. Qatar allay ku dhacday, tabara u diiday. Marka shacabkaa la rabaa inuu meel gaarsiiyo dowladda. Waxa meel dowlad gaarsiiya waa shacabka oo wada shaqayn iyo daacadnimo ay dhex martay ayay dowladdu meel ku gaari kartaa. Intay qaybaha ayna dowladdu aysan joogin, insha Allahu tacaala maalin dhow way tegi doontaa. Ciidamo fara badan oo dala shisheeye lagu soo tababarayna waddanka dib hadda loogu soo celiyey. Diyaaradihii dagaalkana waa kuwan, waa soo socdaan. Maraakiibtiina waa soo socotaa. Wax yaraa noo dhiman. Gul Soomaaliya, waryaa, guldha Soomaaliya. Waxay soo fiirina aniga, waxay dar noogu jirtaa Soomaaliya inaa dowladdu ay hore u socoto, inkastoo hadda kala guurkii lagu jiro. Insha Allahu tacaala mana hayno runta oy oo soo dhawaa. Waxaan kuu sheegay, soo dhawaaw, ma hayno wax dhaamo ninka hadda haysto. Kuwii kale waa kuwaas dalal shisheeye tuugsi u aado, ha laygu shubo, qaybaan kuu saxiixa Soomaaliya ka mid ah, waa kuwaas ku jiro. Runtaas ku sheegno, wax kaloo la aamini karaa uma jiraan. Dadka ayaa madaxweynaha mucaaradka ayaa nacsiinayo madaxweynaha, ayay shacabku Mucaaradku shacabka ayuu dowladda nacsiinayaa. Ka digtoonaada, yaan laydin nacsiinin dowladdiina. Wax idin dhaamaa ma jira. Xamar waa taas quruxda badan oo iftiimayso. Gobolladu waa kuwaas nuursaday oo quruxda badan. Degmooyinku waa kuwaas wada fiican. Walaalayaal, intee intaas ka badan, intee legi intaas maa haysanin? Waa maya. Waraa hor socdaan yeelana Soomaaliya. Ilaahay ka baqa, dowladdan ka dabciya, xarigga u dabciya oo la shaqeeya, oo meeshii laga soo ataagayo shacabkaa ogaa kara, dowladdu ma ogaa karta. Warniyow, la shaqeeyo, sheega, qayb Allahaadi siiye, wax kale idima dhihi karee. Walaalayaal, waa isla shaqeyno. Intaasaan anu idigu boorinayaa, la shaqeeyo dowladda. Aniga awal mucaaradnimadayda iyo waxaan haystay awal marmaraan Cabdullaahi Maxamed Farmaajoan ku ridi jiray, haddana waxaan ku ridi jiray Cali Jayte iyo Waarajiis iyo aan ku ridi jiray. Hadda waxaasoo dhanba waa kasoo degay. Waarajiis dhac, Cali Jayte wax yar u dhimanoo hadda jaraaid meelay ku qorantaan arkaya, jaraa'idka qof kale lagu bedelay. I don't know, ma ku dambaabi karay aniga. Marka gobolkayga asaaba iska nuuray, qadar Alla nuurahaa buu yimidba oo gabaraa timiday tootooro oo khayr Allaha siiyo. Gabarta laga dhigay duqa magaalada, duqa magaalada laga dhigay. Wallaahi Cali Jayte iyo ninka la yiraahda Waare iyo way ka nik raganimo aysana qabin ayay gobolkii noo keentay. Way tiri laamiga inta dhimanaa dhammaystiraa, airportka waa dhammaystiraa, qaybo badan meelo kale waa dhagax dhigtay Beledweyne. Dadkii qalbigiiya u degay, waa kuwaasa habi waaye. Biyo baxadii raggii ganacsatada ahay, kheyr Allaha siiyo, Xaaji Dhagaxow iyo raggii kaleo la shaqaynayay, hawshii way wadaan, waxna way ku guuleysteen, waxna waa u qaaran yihiin. Gabadhaas duqa magaalada ha la shaqaysay oo wixii dhinaayay tiri war hore u socdo gobolka muddow rafaadsanay. War waa mahadsan tahay walaashay, khayr Allah ku siiyo, ama eedda haddaa ii tahay, khayr Allah ku siiyo mar walba. Nimanka ganacsayaasheena Ilaahay khayr ha siiyo. Intaas ciidamada ka shaqeeya Beledweynena waad ku mahadsantihiin sidaad waddanka u difaacdaan, sida aad taageero maaragtay aada ugu muujinaysaan shacabka, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Dhalinyarada yaryarkaane oo la shaqaynaysana way ku mahadsan yihiin. Marka walaalayaalow, Soomaaliya guud ahaan, gobol kasta iyo degmo kasta iyo caasimadda, waxaa wax lagu gaari karaa nabad iyo caafimaad qab iyo nolol wanaagsan dhinac kastaba. Waa shacabku dowladdiisa inuu la shaqeeyo. Shacabku dowladdiisa haddoona la shaqaynin, waxba horumar lama gaari karo. Shacabkuna horumar gaari maa, dowladduna wallaahi san horumar gaarin. Dowladdu ebed horumar ma gaarayso, shacabkuna weligiis horumar ma gaarayo, caafimaad ma helaayo. Meesha ugu muhiimsan oo wax laga toogtaa waxay tahay waa inaad caafimaad hesho. Haddaad reebaadiye tahay iyo haddaad magaalo ku dhaqan tahayba, waa inaad caafimaad haysatid. Caafimaad sidee laydiigu keeni karaa, shacabow? Marka waxaa laydiigu keeni karaa oo caafimaad, dhaqaatiir iyo daawo iyo wax walba aad ku heli kartaan markaad dowladda aad la shaqaysaan, dowladduna ammaankeedu sugan yahay oo wixii qaladaada shacabku soo sheegayo, oo shacab dhaqaatiirtuna meeshii la dejiyo nabad ay ka helayso, maaragtay badqab. Hamishay badqabka ayaa muhiima. Waa meel kasta waa inay nabad u ka jirto. Shidaal waa laga qodi karaa gobolka aad degan tahay markii nabadgelya ka jirto. Macdan waa laga baari karaa gobolka aad degan tahay markii nabadgelya ka jirto. Degmada aad degan tahay markii nabadgelya ka jirto, macdan waa laga baari karaa. Okay, haddayna nabadgelya ka jirna, see dhaqaatiir lagugu keenaya? Sidee macdan loogu qodi karaya? Sidee shidaal loogu qori kara oo looga soo saari karaya? Waa maya. Adaa keeni kara, shacabow. Nabadgelyada adiga ayaa ka shaqay karo oo hormood u ah. Wiil haddaad tahay, haddaad gabar tahay, haddaad qaangaar tahay, intaba adaa ka shaqay karo. Laakiin markaada dowladda la shaqaynayn oo waxaad soo aragtay aadan sheegayn, labadii isdagaashahaatay waa ina telefoon dowladda u dirta iyagoo isfeeraya, tirahda warkaalaya labaa meeshaan isku dishay. Nabadgelyada ka shaqey, qaybta labaad oo ka shaqayska ayay ka mid tahay. Adoo shacab ah oo dowladdu waa in la shaqey, waa qaybta CID oo kale ina tahay oo maaragtay, inkastoo dowladdu inay mushaar ku siinayn, dar Alla waa inaad maaragtay ula shaqayso.
Marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa qaybtii waanada, waa qaybtii dardargelinta, waa qaybtii wacyigelinta, qaabkii dowladda loola shaqay lahay. Waa iskaa wax u qabsanahay anigu. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Barnaamijkana share garee, lilaahi daacadnimo aan maaragtay dowladda ula shaqayno. Soo dhawaada, barnaamijkan sii share gareeya walaalaha khayrka. Iskaraab soo dhe, share soo dhe, waxay kula tahay waa kasoo gudbi kartaa insha Allahu. Aan wada shaqayna insha Allahu. Dowladana waxa weye waa dowlad khayr qabtay ahayd, waad aragtay oo waa kaasaho. Muqdisho waa iska barakaysan tahay. Markaad tagto doolarku meel kasta, telefoonada laysku tuuray, intaas iisoo tuur, gacaltooyada taala, ganacsiga yaallo, qosolka yaallo, baashaalka yaallo, waad aragteen insha Allahu tacaala. Gobolada waa aragteen, meel walba waa aragteen. War walaalayaal, saan ma ahaa jirna. War maxamed ku tuuro, madaxweynaha kabalaadiga goy, anigu soo tuuro dee iskaraab soo dhaha. Laa ilaaha ila Allah, ana Maxamed rasuul. War iyo nina tolkiisa wax maqli jiray, nin tolkiisa xawaadlaya tobaakama qoraxayso. War anigo adakuna lagu noqonaa xawaadloo kale niyo Soomaali weyne. Iskaraab soo dhaho, share soo dhaho, committee soo dhaho. Aniga naftigayga ila shaqeeya, qaybta la shaqayska kamid tahay. Madaxweynuhu xaggu ka shaqeynaya, anuu intaa wacyigelin ka samaynaya. Baasha nagu soo tufa niyo, nagu soo tufo, iskaraab soo dhaha niyo, nala shaqeeya niyo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Weliba Soomaalida koob shaahaba lagama cabi miya? Koob shaa lagama cabi miya? Awday kuwii ciidamada ahaa, awday saan ugu gubaabinaya. Adig naftigiina iskaraab soo dhaha niyo, isku gudbiye barnaamijka. Midda kale, gabayaan soo duubay oo horey usoo geliyey. Gabaygaas waxaad ugu filnaa Soomaaliga, gabaygaas waxaad ugu filnaado wax ku qabsada, waxee ku qabsada. Dad walaalaha nahay, ina daacad iskugu wararno sida wax loo qabanayo, waa ina gabay iskugu soo gudbino. Ammaanta dowladda waa ina gabay idiigu soo gudbiyo. Dee waa kaada now jow haw see waa u wadiin adika yaaha. War midda kale, midaa ka hilmaaminiyo. War inuu Ilaahay ka baqay, Somalilandna deeya, Ilaahay ka baqay. Waa dowlad karooniyo meel degane. Somalilandna ku tufa, ha loo saxiixa Soomaaliyey, dowladna garab taagan ha noqoto. War fiir, Ilaah kugu dhaarsheeye, markaad Somaliland u saxiixto oo dowlad meel u taagan noqoto, Soomaali weyn ay meel degan tahay, Jabuuti meel degan tahay, saddex Soomaaliyaan nahay. Midkii lagu soo duulo walaalkiisa usoo hiilinaya, dowlad kale ay kusoo duusho. War hor ka fuqa. Barnaamijkii hore waa ka hilmaamo gabi, laa ilaa gabi kale waa ina soo tiriyo. Somaliland Soomaaliyay 30 iyo samti sano ayay ismaamulaysay, caafimaadkeeda, askarteeda, waxeeda ayadaa isku qabtay. Qof Soomaaliya oo maanta maamushay ma jirto. Daaya, Ilaahay ka baqa Soomaaliyay. Nimankaas Somaliland, waddanka la yiraahdo Somaliland, Hargeysa, Soomaaliya kusoo tufa. Intaasoo sane idin walaashanayaan, idin lahaayeen walaalaheena. Goormo imi, goormo, caawa miya, berri miya, goormana loo goyn doonaa, goormana la fasaxi doonaa? War goorma? War baajo caalamka 30 sano wallaahi hadday gaarto, yacni walaalo waa kaa go-a. Wixii ka badan waa laysku dhibaatoodaa sida adduunka ku qoran. 30 sano wixii ka dambeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubka laysku aruursadaa. Walaalo, ama i dil ama ku dilo, kabacdi hala ictiraaf. Laakiin 30 iyo something sano nimanka waa noo sabraayeene. Ilaahay ka baqa yaana. Laakiin lays caayin anigu. Laakiin Somaliland hal midaa ka codsanayo: Soomaali naceeb yeyna ku gelin, Soomaali naceeb yeyna ku gelin. Soomaali walaalow, isla xisaabtanaa jiro. Intaasoo sanaa kaa maqnaa, weli waa taaganaa. Walaalow gacaliye, igu tufo, ifasax, waa ku garab taagane. Intaas bes adika intaas ku ekaada, waa ku mahadsantihiin. Sidaad wax ewalba aad maaragtay ixtiraam u laheedeen, haddana ixtiraam sidaas u haaya, waa ku mahadsantihiin. Ixtiraafkiinana yacni waa bannaanka. Soomaaliya fartiin u faraa. Marka Soomaali weynay, nimankan dee oo madaxweynuhu fartiina kugu faraya, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, niyow dowladdan adaa maanta madaxweyne ka ah, intayna dowladdaadu dhicin, niyow ragobannimo waa loo dhintaay, nimankan u saxiix. Wani horta haddii nimankan loo saxiix, waa Soomaali de, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, magacii Soomaali waa wada wadanaa, af Soomaaliga waa ku wada warramaynaa, magacii diimeed waa wadaagnaa. Walaalow, nimankan bariisay naga dhimana waa maya, waa nool yihiin. Warniyo nimankan fasaxa, Ilaahay ka baqa. Barnaamijkan intaasaan kusoo darsana.